Dad kale oo fara badan ayaa soo baxay oo Haashim ayaa dilay laleeyahay. Waxaa ka mid ah ninkii ay dowladdu sheegtay in Haashim markii gabadha uu dilay uu guriga dhaqay, kadibna meel allaale meelu ka baxay la waayey, oo boolisku ay leeyihiin waa raadinaynaa. Reerkiisu waxay leeyihiin Haashim aa dilay wiilkeena, waana weyne maalintii isaga la waayaa la waayey, sida gabadha loo waayey ayaa loo waayey oo gurigiisa ayuu ku dhumanay. Waxaa laleeyahay gabar la dhalatay gabadha uu dilay ayuu rabay inuu dilo. Waa gabadha codkeeda aan xalay idinla wadaagay marka uu leeyahay lacagan kaa rabaya, banaanka soo istaag. Haashim oo codadkas dhahaya laaya. Waxaa laleeyahay gabadha xitaa walaasheed inuu dilo rabay. War ninkii xaaladiisu waa nooc kale, gabdho kale iyo dad kale oo xitaa niman ku jiraan laleeyahay ninkii waa uu dilay. Ninkii kiisas badan ayaa kusoo baxay. Dad badan oo Nairobi jooga oo gabdhahooda tahriib iyo waxaas uga shakisanaana waxaa shaki iyo tuhun ayaa soo galay. Ninkan gabadhii shalay la helay meydkeeda lagu eedeeyay inuu dilay, keliya waxaa lagu aqoonsaday waxa la yidhaahdo rasiid, warqad rasiid ah oo bangi baalkii oo supermarket lagu aqoonsaday. War subax wanaagsan dadka Afrika jooga. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyay iyo kiiska oo weji kale la soo baxay iyo Haashim oo la aaminay in xitaa uu ka daran yahay serial killer. Xogaan intaan kula wadaagay muuqaalka meel fog gaarsii oo like-ta la dhac, share garay, lana wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir. Shacabka Soomaaliyeed muuqaalkan la wadaag si loogu cibro qaato, xogaha ugu dambeeyana looga ogaado. Haashim oo lagu eedeeyey ninkii ay dowladdu sheegtay inuu falka kula jiray, oo Haashim maalintii meydadka uu qaaday isna guriga ka baxay oo aan dib dambe ugu soo laaban, oo ay dowladdu sheegtay inay aaminsan tahay ninkan inuu sida Haashim oo kale u dhuumaaleysanayo. Isna waxaa u dambeysay laleeyahay maalintii uu guriga ka baxay, waana maalintii Haashim oo alaabta qaaday gabadhana dilay. Shaki weyn ayaa jira. Ninkaasi maalinta guriga wuu rinjiyaa layiri, wuuna dhaqay, dibna ma soo laaban, oo waxaa la aaminsan yahay inuu dhuumaaleysanayo. Ninkaas waxaa laleeyahay Haashimaa dilay. Haashimna qofka uu dilay maba la arkaba, sababtoo ah gabaruu dilay ayuu inta karsaday ama karkariyey lafaheediioo keliya oo guriga ka qaaday, hilibka meel allaale meeluu geeyay lama yaqaan. War ninkii balaayey ayuu noqday. Haddaba ninkaasi dhalinyarada ah ayaa aada loo baadigoobayaa. Rajada ninkaasi uu ku noolaa karo ama dowladda ugu dhuman karana waa rajo 1% wax ka yar, sababtoo ah wax kastoo Haashim ku yeesho inuu dhimanayo ama uu dilaya la ogaaday. Sida uu ku dilay waa ku dilay, ilaa waa muusun jirsiyo. Ninkaas ciddii xokaysaa intii uu banaanka joogay waxaa waaye qoortuu ka jara. Ninkaasaa lala-yahay, dowladduna geesi ka raadsanaysaa, eheladeeduna inuu dhintay bay aaminsan yihiin. Waxyaabaha kaloo aan la yaabno waxaa kamid ah xala codkii aan idinla wadaagay ayaa dadku ila soo wadaageen, xubnaha qoyska ii sheegeen in Haashim gabadha marka uu la hadlayo uu leeyahay, codkan waa idin dayi doonaa, uu leeyahay maxaa taleefanka iga qaban weysay, maxaa kugu dhacay, mataqaanaa maalmahan balaayan faraha la galay, ciidana ay qabteen, section 3 aa lagu qabtay, waxaan u baahanaa 6000, hoosaan taaganaa gurigeeda hoostiisa, gabdhaha ila jooga ii imaw qarac uu leeyahay. Waxaa laleeyahay gabadha xitaa inuu dilo rabo, ayada xitaa gaari inta saarta maanacadey. Waa markuu walaashiis kasoo farxashay gabdhihii Soomaalida soo dilay, wuxuu leeyahay ciidan ay qabto. Beenta baldaya, waa nin magaalada iska maraa iska wareegaya. Gabadhan gurigeeda meel ku yaal maaqa inta tagay ayuu leeyahay hoosaan taaganaya, soo deg, waxaan kaa rabaa lacagaan kaa rabaa 6000. Marka waxaa leeyahay gabadhii uu soo dilay, gabadhan xoogaa si feejigan ay hadlay, qoga difaac ku jirta waaye. Maxaa xoogaa way walaashiisna waa weydiinay, walaashiis tahriibi jirtaa uu leeyahay. Bal marka hore horta codkaas bal ila dhegeysta.
Halo. Halo. Maxaa dadala yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tirahdaa?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay karo?
Bismillah, war niyo baba lagu kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaad ureedi lahaa hadda ma aragti? Dhibaa lagu kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto waa lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shintiriya laygu xiray.
Aad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniga waa askarta ila socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Xaafadan joogaa.
Haddaba ninkii kiisas culusaa kusoo baxaya, ninkii kale inuu asiga mataqaanaa dilayaaba la aaminsan yahay. Gabdho kale oo hor Allah Nairobi lagu waayey, qaarkood weyba isyaqaanina laleeyahay. Marka gabadhaas hadda shalay waxay ku baxsatay rasiidka, sababtoo ah markii uu dilay gabadha, horta alaabta lagu dilay iyadaa soo gaday. Muuqaal koraan idinkugu sheegay. Gabadhaas alaabihii ay soo gaday iyo wixii xitaa meydkeeda lagu qaadi lahaa, bacihii ayadaa soo adeegtay. Rasiidka ay soo siiyeen supermarketka ayaa waxaa lagu soo dhex riday, ayuu markuu qashinkeeda xaaqayo ku dhex riday meesha. Cadeymaha ay DCI da ama dambaarayaashu heleen warqadaas ay ahayd. Warqadiyaa la tegay bangiga, waxaa la dhahay saacadaas daqiiqad hebel qofka counter hebel ah waxaan uga daawacdeen rasiidkan, kaamirada noogu fiiriyay. Daqiiqadii la fiiriyay, gabar Soomaalida dhashara wadatay noqotay. Waa la raacay, waa la raacay, waa la raacay gabadhi, waa la raacay, waa la raacay toos. Marka gabdho badan oo la raadinayaa jiray. Gabadhi waxay gashay si u socotay, kaamirada isku dhiibaysay, guriga Haashim laga soo qabtay. Dilku markuu dhacayna waa 29-kii. Gabadhaas marka ugu dambeysa oo meesha warqadda ka qaadanaya, markii Haashim bacawtaan soo bixi doono waa 31-dii. Guriga markay gashay, qolkii Haashim laga soo qabtay markay gashay kadib, maalin mase 2 maalin kadib Haashim ka soo baxa. 29-ka iyo 31-dii intuu dhexeyso, adiga 4 sac ka badan u dhexeyso, ayaa Haashim ka soo baxay. Markii Haashim ka soo baxaan, laba baco gacanta ku watay. Bacihiina bac ka mid a waxay ahayd bacaha oo mataqaanaa lagu arkay lafaha ku jirin oo Langata laga soo qaaday ahaayeen. Sidaasna waxaa lagu ogaada. Marka automatically waxaa cidiyaa loo sheegay gabadha ka maqneed. Waxay dhaheen Haashim iyo gabadhan xiriira ka dhexeeyo. Marka warkaas inay gabadha taa iska caddaatay. Cidda wuxuu ugu sheekeeyey tahriibi aaday, walaasheed inuu ku darow rabay. Sababta uu dilna wax kale ma ahayn, nin magaalada iska baashaara oo iska wareega oo iska qasnayn. Haddii cidda gabadha dhashay ay xogta gudbiyaan ee gabadha la qabto, isagana sidaasa lagu hayaa. Haashim maba aaminsanayn in lasoo qaban doono. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay in DCI du ay wax qarinayso, laakiin Haashim lagu soo qabtay gabadhaas meydkeeda. Sababtaan aan idiin sheegaa, nin wareegayay oo dowladdu qabo weysay, qaab kale lagu qaban kara malaha. Waxaa lagu qabtay gabadhaas dhimatay, Allah u naxariistee, ayaa risiidka markaa la helay, la tegay bangiga, la tegay supermarketka, lasoo raacay gabadhii, gurigii imaata la helay, qolkii gasho la helay ayaa lagu gargaraaca. Maya, qolka marka la helaa waxaa la baaray dadka soo gala. Waxaa laleeyahay xitaa Haashim oo qolka lasii galaha kaamirooyinka laga helay. Markay ciidanka baareen, marka automatically waxay arkeen Haashim oo qolka gabadha la galayo. Saas ayaa lagu helaa. Aan horta aaminsanahay si kale booliska ninkan maba ku qaban karin. Nin wareeg wareega oo wax uu dila raadinayay way qabo waayeen. Bilaashay kaamirooyin iyo dad balaaya isaga dhigayaan maahane. Gabadhan dilkeeda ayuu ninkan salfaday. Haddii risiidkaas ninkaas aan laga heli lahayn, gabadhan wuu dili lahaa, dad kaleo Nairobi joogana wuu dili lahaa, kuwa horena wuuba dilaan isleeyahay. Laakiin waxa dhiigga baniaadam ma qarsooma. Gabadhaas mataqaanaa dambaarayaashu jaaniska heleen waa rasiidkaas oo keliya waxa lagu qabtay. Xitaa asiga bilaashay noo wareerinayaan, ma fahante? Nin intaas magaalada wareegaya oo qof kasta gurigiisa hoos istaagaya oo gabadhaas dilay ay boolisku qaban waayeen, sidee ku qabteen? Macquul maaha. Midda kale, DCI da laba war oo kala duwan sheegtay. Waxay sheegeen maalintii asiga la qabanayo in meydadkan leena, waana been. 3 maalin u dhexeysa markii meydka meesha lagu soo dhigay iyo maalinta asiga la qabto. Horta waa qalad koowaad. Waxay leeyihiin wuxuu uu dilay maalinta la qabanayo maalinta ka horreysay, ayadana waa been kale. Ninkan dabcan saddexdii miyaa la qabtay mise afartii maaqaan. Xilligii dilkan dhacana waa 29-ka sida kaamirada ku qoran. Marka anaaba warkaasi idiinsoo gabagabeynaya. Gabadhan wax marka ninkan waxa lagu soo qabtaa waxay tahay rasiidkaasaa lasoo raacay, ayadooba ninkan la filanayn ayaa rasiidkaas soo raacay. Maadaama rasiidka gabadha soo qaadatay lasoo tixraacay, qolka gasho la galay, qolka dadka ka baxaya iyo apartmentiga la fidiyey, ayaa waxaa la arkay ninkii dowladdu raadinayso qolka kasii baxaya soona galaa. Sidaasaa marka lagu soo qabtay. Ninkaana maba ka qasnaynba, nin dhaqaalo fara badan telefishinkiisa ku shumayaan oo ahaa. Nin gabadhaas inta 6000 weydiiyey, ciidan ay ahaayey irdan taaganaya iima yiri, wuxuu rabay inuu qorta ka jaro. Marka Haashim warkiisu waa waxaa waaye waa xisaab mana dadka loo haysto iyo wiilkaas hadda dhalinyarada oo laleeyahay waa la shaqeynaya, xitaa asaa dila laleeyahay. Gabadhan waxaa laleeyahay waa dhaktarada eed asii caawinaysa, saaxiibe ahaayeen, way isjeclaayeen. Nin jaceylkiisa dilay iyadoo mataqaanaa xaalad kasta oo saaka qalad weyn soo galay, iyadoo garab taagneyd ayuu ayada waxyaabihii uu ku dili lahay, waxyaabihii raadigeeda uu ka aruuri lahaa intuu u diray ayuu mataqaanaa iyadana cunay. Sidoo kalena waxyaabo Horta badan oo la dareemi kara maba ahayn waxyaaba ay soo gaday, laakiin rasiidka waxyaabaha ku qoran waa wax qof dilkiisa loo adeegsan karo. Waxaan leeyahay marka wixii ayuu u adeegsaday. Sidoo kale waxyaabaha lala yaab kale waxay tahay hilibkeed meel alaal meel lagu ilaa hadda lama yaqaan, lafa bisa meesha laga soo qaado. War Ilaahay hana asturo, Ilaahay ha badbaadiyo dadka Soomaalida meel walba ay joogaan iyo ummadda kale oo Islaamka ah. Waana mahadsantihiin. Ninkii Haashim xaalkiisa halkaasuu maraa, wixii soo kordhana waa ina wadaagi doonaa insha.